Warsoo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maantay waxaa la filayey magaalada Muqdisho inuu ka furmo shirka Madasha Wadatashiga Qaranka, kaas oo ay ku casuunaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka markii laga reebo eedaysane Axmed Maxamed Islaam. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa shirkii inuu baaqday maantay ama uu dib u dhacay. Waa maxay sababta uu dib ugu dhacay? Raggii lagu martiqaaday, madaxweynayaashii maamul goboleedyada la casuumay, saddex ka mid ah ayaa ka maqan maantay magaalada Muqdisho oo aan weli soo gaarin. Raggaasi yaa imaanaya, yaase soo daahaya oo wakhti cayiban oo la og yahay soo socda? Sababuhu maxay yihiin? Maxaa dib u dhigay maantay? Aan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Cali Xaaji Warsame ayaa wuxuu ka hadlay. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo hawadaa isku sii shareeraya. Cali Xaaji Warsame oo ka hadlay sababta labada maamul dab iyo gaas ay u sii noqonayaan, u sii kala fogaanayaan, iyo dadka ka dhex adeeganaya ama ka dhex shaqaynaya iyo eedda reerkii uu saarayba waa dul istaagayaa ayadana haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Ugu dambaystina muuqaalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobka ugu dambeeya muuqaalkaygana waxaan ku soo gabagabaynayaa eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo ka codsaday dowladda Kenya inay dhexdhexaadiso asiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka u dambeeya ayuu dhaqan doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa shirki Madasha Wadatashiga Qaranka oo maantay ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Goortan aan taagannahay waxay soo gaartay inuu dib u dhacay amaba uu maantay baaqday. Hase ahaatee, inta aana idiin faahfaahin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe dhac ku tiraahdo, gambaleelka furto si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Mudana mas-uul, aad iyo aadaad u mahadsan tahay daawashadaada. Maantay shirki Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa la sugaayey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkaas sida ay wararku igu soo gaarayaan dib ayuu u dhacay, maantayna waa baaqaday. Shirka waxaa cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu marti qaaday madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, markii laga reebo madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddana ah eedaysane ka maqan gacanta dowladda. Waxaa soo xaadiray xilligan, sida warku ay ugu soo gaareen, madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo asiga gogashiisii la joogo. Waxaa maqan rag lagu casuumay saddex ka mid ah. Mid ka mid ah si toos ah ayuu isaga diiday, wuxuu yidhi: "Anigu uma soo socdo." Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay isgariibsan yihiin ama ay kala maqan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas ulajeedadiisa waa caddaystay oo wuxuu sheegay inaanay u soo soconin Muqdisho, imaanaynin shirka wadatashiga qaranka, ka qof ahaynin, qayb ka ahaynin, wax miisaaniyad ah iyo maqal iyo muuq uu ku leeyahayna aysan jirin. Ninkaas bannaankaa ayuu uga dhacay. Sidoo kaleetood waxaa maqan Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siday wararku igu soo gaareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo cudur daartay wuxuu soo gelayaa 6da bisha aroorta hore, sida ay wararku igu soo gaareen. Dabadeetana ayaa la cilaamin doonaa shirka goorta uu furmayo. Inuu habeen daba furmo ayaa la rajaynayaa. Sidoo kaleetood madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana waa cudur daartay, sida ay wararku igu soo gaareen. Wuxuu soo gelayaa gabaldhaca caawa, haddii Allaha awoodaliyo uu oggolaado. Sida ay wararku sheegayaan, shirka ayaa beri gelinka dambe ka furmi doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Su-aasha dadku ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay marka, shirku maadaama uu beesha Daarood waxa yirnaa oo lalahaa wixii shiro uu Hawiye shiray, markii ugu dambeeyeyna Axmed Madoobe uu ka baxay, miisaaniyadda ama awoodda ay Daarood leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhi ma buuxin doonaan oo ma lagu qanci doonaa? Natiijo wanaagsanna ma ka soo bixi doontaa, mise wuxuu noqon doonaa kob shaydaan ka faniintay oo raggaas wakti uunbaa ka dhumi doono? Tani waa su'aal aan dadka Soomaaliyeed weydiinayo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa cirkaas ku sii sharaaraya khilaafka u dhexeeya maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaa goor dhoweeday ka hadlay Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah ragga aadka iyo aadka ugu heelan dhaqamada, ha xumaadaan hase wanaagsanaadaane, Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay inaan wax khilaaf ah ka dhaxaynin maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland, hase ahaatee rag baraha bulshada jooga ay dabka dhex shidayaan, hadalkoodii uun la buunbuuninayo, ayaguna ay dadka isku dirayaan, kala dhaqaajinayaan, dabna ay ka dhex shidayaan. Haddaba waa kuma ragga baraha bulshada jooga oo SSC Khaatumo iyo Puntland dabka ka dhex shidayo? Danta ay ka dhex helayaan sawa baxay? Qodobka waan ka tegaya. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, haddana ah eedaysane ka maqan gacanta dowladda, ayaa xiriir la sameeyey dowladda Kenya. Xiriir mar kasta ayuu leeyahay, laakiin xiriir gaar ah ayuu la sameeyey. Wuxuu ka codsaday in si farsamaysan loo heshiisiiyo asiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si uu ugu soo laabto maamulkiisii Jubbaland, horena shaqadu ay ugu sii socoto. Haddaba waa uu joogaa Jubbaland, laakiin maxaa ka socda Jubbaland? Waaye canshuurta ka soo baxda deegaanada Jubbaland ma ku filan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa? Ma kaafisa? Maya. Culays badan ayaa jira. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, muuqaalka sii share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Adi adaa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.